Saaxiibayaalow, ilaa iyo hadda waxaa socoto guuldaradii soo gaarta kooxda Barcelona. Qof kasta runtii waxaa fikirkiisa iyo ra'yigiisu ka dhibanayaa iyo wax xalay garoonka uu ku dhex arkay ama ka dhacay. Muuqaalkan waxyaa badan isku fiirin doonaa. Ar kulan kala caawa jiro, Arsenal vs Baqesti Jaqban, laba kooxood oo weligood koobkan ay qaadin. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale, haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-kan subscribe saar, aad u mahadsan tahay. Saaxiibyaalow, Jamie Carragher markan wuxuu leeyahay midda murugada lahaa waxay tahay markii aan joogo Munich oo aan daawanayo finalka inaan Lamine Yamal aan daawan doonin. Sababta wuxuu og yahay in Yamal xal la reebay, kadibna Inter ay soo baxeen, thenna uu yacni la sugi doono caawa Paris iyo sidoo kale kooxda Arsenal cid soo bixi doonto, thenna saas kuma arki doontid Lamine Yamal. Niyo marka si loo fiiriniyo, markaan quruxda Champions League markaan ka talinayno, way qurux badneed in Barcelona ay final ay gaaraan ama Arsenal ama PSG markaa ka soo baxo, wuxuu noqon lahay final cadaab oo dab ah, xiise gaar u yeelan lahay. Laakiin hadda inaysan soo bixin kooxda Barca, Inter soo baxday, xoogaa Champions League xiisihiisi waxaan qabaa inuu hoos u yar dhacay. Waa sida dadkii aaminsan yihiin kubadda cagta wax ka yaqaano waay. PSG vs Barca fadhiga loo ku cilahay, Arsenal vs Barcelona fadhiga loo ku cilahay. Laakiin hadda xoogaa PSG vs Inter iyo PSG vs Arsenal is nothing. Waxaan dhihi karaa xiisihii hore ma lahaan doono. Intaa marka laga imaado leh, Barcelona waxaan qabaa in labadan xidig ay hortaada kaaga muuqato hadday joogi lahaayeen ugu yaraan, inkastoo hadday wax tar lahaayeen. Mar badana waxaan soo dhigaa mar ma ogid Kolo Muani uu cunayay jaaniskii ugu dambeeyay ee World Cupka, markaasuu badbaadinaya Martinez. Markaas kaas soo dhigaa sanad kasta laba mar soo dhiga, anoo ku xumeynaya taageerayaasha kooxda Real iyo sidoo kale kuwa taageera Ronaldo, anoo dhahayo lacalla hadduu Kolo Muani uu dhimo lahay ka war, hadduu joogi lahay ka war, hadduu suuxi lahay ka war. Badana waa isaga baashaala leh, yacni entertainment ahaan leh. Marka hadduu joogi lahaa wax matara, wixii hadday dhaceen soo laabasho ma jirto. Marka ani ahaan waxaan isweydiiyey, waxaan dhahay Barcelona hadday heesa lahayd Jules Kounde iyo Balde, xoogaa xaalka saamaan ka qurux badnaa lahay. Hadda Barca iyadoo koox dhan ah oo weyn in 7 gool laga dhaliyay. Meeqa horta laga dhaliyey Barcelona? Waxaa laga dhaliyey saddex ilaa afar maa, 7 gool ah kooxda Barcelona laga dhaliyey. See 7 gool looga dhalin karaa adoo koox weyne? See macquul ku noqon kartaa? Barcelona wax badanaa ka khaldanaa, saaxiibayaalow. Inter Milan oo saddexda kun ugu dambaysa soo garaacay, see u awoodi kartaa in Inter Milan ay kaa dhaliya saddex gool, 7 gool ay idhaahde nin? Marka Barca sanadkan wax badanaa ka khaldanaay kana. Saaxiibayaalow, waxaa hadlaya Hansi Flick. Hansi Flick waa taasaa ka idin sheegay inuu yiri, wuxuu yiri wiilasheedu waxaan u sheegayaa, ogaada, mar walba runtii ma guulaysan kartid uu leeyahay, ciyaartooydeeda waa inay midda aqbalaan uu leeyahay. Runtii waana wax sax waaye. Football waxaan marna waa lagaa badinayaa, marna waa badinaysaa, adoo xunaa badinaysaa, adoo fiicanaad badinaysaa, adoo fiicana lagaa badinaa, adoo xuna lagaa badinaa. Waana kubadda cagta astaanta leedahay, saaxiibayaalow. Sidoo kale marka hadda Hansi Flick wuxuu leeyahay wiilasheedii aniga waxaan soo laaban doonaa annagoo sidii hore ka awood badan leh. Macalinka Liverpool saas u dhahay, Alexis Mac Allister saas u dhahay, Real ciyaartooyda qaar saas dhahay. Marka inta badan leh waa la wada hanjabay, bal waa arki doona wax dhici doono. Waxyaabaha xiisaha lahaa, saaxiibayaal, waxay tahay 10kii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay ee lasoo dhaafay kooxda Barcelona meela xunxun ay ku harayeen, qaar u dhawaanay inay final tagaan, kuwa ka sokay ku haraayeen. Hadda fiir xilli ciyaareedkan, fiir 15-tii 16kii quarter final ee markaan yani ku hareen kooxda Barcelona. Keliya semi final iyo final u dhinaa inay koobka ku guuleystaan. Kanna fiiri, quarter final ay ku hareen waa 16kii 17kii waay, laba quarter final miyaysa. Kanna fiiri, markaan asagana waa quarter finalka, waa 17dii iyo sidoo kale 18kii. Barca sanadkan way ugu dhawaayeen inay koobkan ay qaadaan dhow walba markaa fiiris, laakiin calafaa la cunaa marka lagu leeyahay, saaxiibayaalow, been maahan. Midkaana waa 18 19kii semi final ee markaan ku hareen. Abaaw abaaw niyow saaxiibayaalow, intaan ee kooxda Barcelona ay imaanaysay quarter final, semi final, mar kale fiiri quarter final kale 19 20kii wani intaan ee Barcelona imaanaysay haddii qaadi lahayn ka war, saaxiibayaalow, saacadan meeqay haysa lahayd? Shan ee hore u isteen, 10kan ku dar 15 iyada Real calafkaa loo cun lahay. Laakiin adduunka waa kaasa. Markaana runtii waxay ku hareen 16 ku hareen, waa 20kii 21kii. Markaana waxay ku hareen group stageka. Markaan waa markay u liiteen waay inaad group stage ku hartid waa xaaladda ugu xun ee UEFA Champions League lagu dhex arko. Runtii waa 21kii 22dii. Markaan waxay ku hareen group stageka, waa xilliyadii Barcelona aadka ay u liiteen. Waa runtii markay ugu roonaayeen oo xaalku u yara toosa xoogaa. Markaan Araujo qalad galay, waa tii Bradley Barcola intuu jiido ridkaarna qaadanayay, Barcelona la reebay ahayd, quarter final ku harin oo 24 24kii. Seasonkan waa kan asagana isla sidoo kale kooxda Barcelona waa laga badiyey oo tartankan saasay ugu hareen, semi final ay ku hareen sanadkan hadda ujeed. Marka Barca nasiib runtii ma lahan. Sanadaha soo aadanna waa arki doonaa waxa dhici doona. Midda kale, taageerasha Barcelona, alxamdulillah dhaha. Adinka hadda waa kana shan mar hore u qaadeen, intaasaa idinku filan. Wixii kale Ilahay idin siina waa helaysin. War ragaa weligood alloo Champions League ma salaaxin, xataa ma salaaxin. Ragaa ogaa magacooda inaan sheeg warrabe. Salaaxow, adinka intaa salaaxda inaad qaadatay weliba, laakiin ragga meeshaan oo caaw ciyaaraya Champions League ma shumin xitaa weligood allood.
So marka arki doonaa hadda. Marka taa waxay ka dhigan tahay kooxda Barca inay usoo hareen keliya markaan hal koob bisa. Markaan Barcelona usoo hareen, labana hore u qaadeen, waa Supercopa de España iyo Copa del Rey, midna hadda u dhiman yahay, afar dhibcood ay ku hayaan nima. Marka taageerayaasha Barcelona, alxamdulillah dhaha, waxyaaba qaar waa lagu shukriya Ilaahay. Intaan dadaa haysan maanta Real oo hal meel ah ka wada dhisan tihiin, sanadkan koob la'aan ay bixi doonaan haddaa idinka u diidiin. Waa inay guuleystaan La Liga waay. Hadda Real waa doona waa iskaysteen laba mar, laba mar ay saddex mar yani la dhasheen, laba mar koob ka qaadeen, midna waxaaba maxaa la ishag si caadi ah u badsan. Fiiriya kanna hadda mid kale haddana marka la ciyaarisiin haye afar dhibcood ku heshiin maanta. Bal ka waran haddii Real La Liga sii helayd? Ka waran zero uu xilciyartu soo dhamaan lahay? Copa del Rey iyo Supercopa ma lagu qiimanay, laakiin maanta markaa La Liga ku darstid kafeeya kugu tahay. Marka waa arki doona waxa dhici doona dul yiraahdo. Waxaan u rajeynayaa kooxaha dhan, Real, Barca, City, Liverpool, kulligooda iyagoo ka awood badan sidoo hore inay dib u soo laabtaan rajeynaya. Markaan au soo laabto kulanka xiisaha badan leh ee asagana caawa cid kasta ay sugayso, kulankan asagana kulan kale waaye, waayo kulankan haddii marka hore PSG shan gool ama afar gool ama saddex gool hadday ku badi lahayd, waxaa la dhihi lahaa kulankan dhinac u dhacay oo cid daawanaysa malaha. Laakiin kulankan caawa inaad daawata ku khasban tahay. Hadhow ani hay dhihin, sababtoo Arsenal weligood tartanka maysan qaadan, meel xun taagan yihiin. Hadhow taaga beel markii muuqaalka anaa soo dhigo subxi oo habeenkan aan soo dhigo, Allah, ciyaarta inaad daawaday ahayd iyo meelaha markaa ka aragta haniijabin. Hadhowti ciyaartan yaysa ku dhaafin PSG. War labada kooxood horta ada fiiri niidooda, war weligood koobka maysan qaadin. War caawa kulankan jihaadkii ugu darnaa caawa meeshaas ka dhici doono. Ciyaarta hadda amay dhacday kulanka il gaara loo lahdo. Arteta wuxuu rabaa inuu kusoo durduriyo guriga kooxda Paris Saint-Germain ee Parc des Princes maala gurigooda inuu kusoo burburiyo uu rabaa. PSG na hal natiijo haystaan oo waxay aaminsan yihiin, kalsooni waxay qabaan markay guriga Arsenal ay joogo inay soo badiyeen. Soo marka iyagoo kuwa kalsooni qaba oo dhahaan kuwa kala bixisin weli ogow, laakiin inay PSG cabsanayaan. Maalinlaxaas marka ciyaarta dhamaata wuxuu dhahay macalinka kooxda Paris Saint-Germain, wuxuu dhahay ma saadaalin kartuu leeyahay kulankan lugti labaad wax dhici doono, sababtoo anagaba lugta kood anaga la badiyey oo Liverpool naga badisay, anagaana soo baxno yiri. Marka waa arki doonaa waxa dhici doona, waana wax sax waaye. Weliga Allah libinta adiga lasma siiyo, xitaa haddaa cidda ka awood badan tahay libinta ma la siiyo. Marka nin waxaan football waaye, lama saadaalin karo. Arsenal shan hadda waxaa laga yaabaa inaa dhahoono war kuwan gurigooda lagu soo garaacay naga dhaaf, in Arsenal balaayo ah oo raaxada dadka qaaris inay yani soo baxda laga yaabo, Arsenal finalka ay gaaraan. Waxaan mucjiso, waxaan Barca la reebaa cidnima ku dhiirinayn brother, waan dhacda ma aragtay. Marka waxaan football waaye, afaaraha adig ka qabso. Midna waa laga yaabaa in Arsenal horey gadaaba loo marna, waa laga yaabaa oo Arsenal la eeday oo lahaa war kuwan weligood waxa ma qaadaan daay. Hadda Arsenal iyagaa isdiri kulanka gurigooda ku ciyaaraan, see u ciyaaraan arki leedaa bahdilka loo geystay. War iga tagniyow, war adig gurigaaga joogtaa si lagaaga badin, adiga waa lagaa badin walba ciyaar fiican ma ciyaarta habeenka ciyaar liidata liidata soo bandhigeen kooxda Arsenal. Xitaa ciyaartooy qaar aan ahayn caawa aan soo bandhignay waxay ku hayn ciyaartooy qaar Arsenal ma ahayn ciyaartii anaga u qalanay ama ciyaar qurux badan maan ciyaarin ay runtii dhahayeen. Waana wax sax waaye, habeenka Arsenal garoonka waxba kama ahayn oo PSG runtii habeenka xoogaa ciyaaraysa. Marka iyagana Arsenal waxay ku fiican waxay tahay balaayada goolhayooda balaaya inuu ani saxbo koox kasta uu goolhaya fiican yahay badanaa ma ka cabsaa saaxibo. Mar kasta uu goolhaya fiican yahay, mar kasta xaalka u wanaagsanaya waaye. Mar kasta halkaas waa dhahaa goolhayaha hadduu fiican yahay, todoba shuud hafkaab lagu soo rida halkaa kaa dhalanaysa lixa qabanay way u qabtaa. Waxay ka qurux badan tahay todoba shuud in laga dhaliyo, yani ka qurux badan tahay ama shan kamid laga dhaliyo. Intaad gale xaalkaaba ku wada markaas Onana iyo aragtay ka darta Warriors saddexa lagu soo ridaa shab kooxda tacaba galaab goorbay soo laabanayba kooxda qalbiga ka jabaysaa qaacaba ka yaris kooxda ne. Marka waa arki doona waxa dhihi doona caawa. Arsenal waxay u baahan yihiin ciyaartooydan hadda aan kusoo tirna inay xakameeyaan haddii u baahan inay finalka ay gaaraan. Ciyaartooydana xakameeya, danna finalka gaara, adinkana wax dhaliya. Waa noloshiisi waa Dembele celiya haye Navas iyo cunug yariska ay leeyihiin Vitinha iyo Fabian Ruiz dhexda loo galo, Duwa iska celiya ilaa afkiga bay karab Gafaar indhaha loo shito, Timber aabe Timber kulanka hore waa la dhaqay, dhar amaa loo dhaqay haye Barcola iska celiya dhug Barcola badana gadaal kusoo galaan, Duwa kasoo horey asaga inta badan leh waayaan dambe. Axbeelow Arsenal marka talada ugu dambeysa siinaya waxay tahay adinka maadaama gool nagu leeyahay gool raadiya, yaa gool naga dhalan, iskuna day ciyaartii inoo ciyaartaan sidaa u ciyaarteen labada kulan ee kooxda Real Madrid. Marka wax walba idiin hagaagi doonaan. PSG na igana tirkooda talada aan siinaya waxay tahay, ana inaa gaar la jira ma rabe, PSG talada aan siinaya waxay tahay ciyaarta has dhiganina, ciyaarta adinkaa iskale isku daya markasta inaad gool dhalisaan. Waxaana ku talgashaan haddaad awoodiin waayo adinka gool Arsenal ku bilaaba. Markastaad gool bilowdaan waa niijo weyn ku tahay kooxda Arsenal oo kooxda la rabo inay comeback sameeyaan, haddii gool laga sii dhaliyo xoogahay xaalkooda wuu sii adkaana. Marka waa arki doonaa wax dhici doono kuli Arsenal iyo PSG ciyaar qurux badan dhexmari doonto. Mid anigoo ku hubaa kula ciyaarta kuma caajisi doono insha Allah. Balse saaxiibayaal, kulankaana soo saadaaliya. Yaa isleedahay adiga caawa wuu soo bixi karaa? Yaa isleedahay caawa wuu badin karaa? Yaa isleedahay caawa waa la xasuuqi doonaa oo dhibaato fara badan loo geysan doonaa? Marka bal qaybta commentiga faalladaada nagula wadaag. Markaana saaxiibayaal aan fiirino dhankan iyo horyaalka Premier League. Aan fiirino Premier League saaxiibayaal, top fourkiisa mar walbana waa sheegay war UEFA Champions League asagaa ka daran. Abaaw abaaw, haddana Farxad kale u wadaa, inkastoo ciyaartan ee mar hore dhacday. Wallahi waa u fadhisaa taageerayaasha Man City iyo Chelsea. Nottingham Forest mar kale haddana dhibco lumiyeen. Wallahi Brentford ka bilisay, haddana markaas Crystal Palace aa kii gelisay bareejo. Nottingham Forest marka waa ku daysay, 61 dhibcood ay marayaan, laba dhibcood ee Chelsea markaa ka sareysaa, Newcastle laba dhibcood ka sareysaa, sidoo kale afar dhibcood ee Man City ka sareysaa. Adduun fiirhe, Nottingham Forest aan dhahay kuwan waa ay dhibeen. War kuwan Chelsea City booska may ka bixiyeen? Kuwan dhahay lixaadii maanta ka dhaceen, waa kaasa booskoodina City hadda ku jiraan. Adduun hadda marka waa yahay kooxahan hadda isla fiirina waa yahay saxaawo sanadkan waraayaalo saddex kulan oo cid kasta waxoo dhan yacni u dhiganta sida finaalka oo kale. Okay, hadda Arsenal 67 dhibcood ay leedahay, Man City 64 ay leedahay, Newcastle 63, Chelsea 63. Sida caadiga hadda marka saxaawo waxaa muuqato in ilaa hadda xataa kooxahan kale ee ka dambeeya kooxahan kale, Nottingham Forest, Aston Villa, in iyaga xataa tartanka hadda ay qayb ka yihiin oo la dhihi karin iyaga loolanku ma ku jiraan hadda. Runtii cidna ma dhihi karto, sababtoo ah kaalinta maxaa la sheeg saddexaad ilaa ay kaalinta toddobaad afar dhibcood keliya ah saaxiibayaal u dhexeyso. Marka sababtaas awgeed marka lama dhihi karo Aston Villa iyo Nottingham qaybka ma ahan. Okay, inta badan hadda marka saadaasheeda markaan fiiriyo, saaxiibo, markay baasha ay imaado hadda rag rabtaa wixii nasiib marka laga imaado, badanaa kooxaha waaweynka markii ay noqoto hadda rag rabtaa badanaa waa dadaalaan. Waxaa tusaale kugu filan hadda Chelsea oo kale fiiri, Liverpool ay ka tilaabsatay kulanka Fulham ay ka yani kulanka Fulham ay comeback sameeyeen. Mid kale waxaa jirta dhexda ku jiro, ma xasuustay, iyagana waa badiyeen. Marka waxaas waxay ku cadeynayaan City fiiri, shan kulan oo xiriir Man City ay badinaysaa oo dhinaceeda dhulka la dhigoon. Marka markuu xaalka adag yahay oo la dhaho haddii rag rabtaa, badanaa kooxaha waaweynka wax ku gaar middaa ma lahan, halka kooxahan kale yararka aan pressure u fuulay ee dhibco luminayaan. Kooxda dhameed ee balaayada ee Nottingham Forest khatarta ahayd waa kana barejo iyo guuldaro iyo barejo ka bixi lahayn. Marka kooxaha yararka pressure ma xamili karaan. Xitaa Newcastle tamaalahaas iyadana barejo ay galeen waa ogeedeen oo iyagana dhibco luminayaan. Soo marka koox weyn iyo koox yar markay imaado, yaa pressure xamili karo? Kooxda weyntaa xamili karta, laakiin mid yarta ah pressure ma xamili karaan. Hal mar marka waa yahay, maadaama saddex kulan bis yani uu ka dhiman yahay liiga, bal aan fiirino kooxaha. Arsenal hadda waxaa u dhiman Liverpool, Newcastle iyo Southampton. War New Arsenal xitaa booska hadda ku jiraan labaad in laga saaro laga yaabaa, sababtoo ah laba kulan ee guri sanad kusoo ciyaarayeen. Southampton iska dhaaf, shacab waaye. Liverpool ee gurigooda aadayeen abaa abaa, laakiin Newcastle gurigooda ku ciyaari doona. Marka Liverpool, Newcastle aaba runtii aaba sahlaneenba weliba xitaa midna waxaa waa xifaaltana kala dhexeeyo, midna iyada xitaa tababaro u dagaalmaysa haya. Okay, City markaan aan fiirino, City iyada nafsikeeda City waa fududaa, laakiin City marra idin sheeg, City waxaa waaye iyadan laba away hal home waaye. Bournemouth iyo Fulham iyo Southampton waaye. Fulham waa xoogaa yara adag iyo Bournemouth maahane, Southampton naftirkeeda shacab waaye oo Serie B u laabteenba oo seasonkan maraa maalahaas fiirinaya keliya 11 dhibcood ay la imaadeen. So marka waxaan dhihi karaa City iyo marka Arsenal la fiiriyo, City xoogaa yara fudud. Newcastle iyadan aan fiirino, Arsenal waxay ku jirtaa Arsenal iyo Everton iyo Chelsea. Newcastle waxaa moodaa markaan in saaxiibayaal xaalku uu ku adag yahay. Newcastle laba kulan home ay ciyaari doontaa, sidoo kale midna guriga Arsenal ee runtii boqon doontaa, waxaa waaye away waaye. Saddexdan kulan markaan fiirin Newcastle saaxiibayaal waa ku diis waayo Everton xaalkeeda ogahay, kubad fiican ma ciyaarayaan. Arsenal waaba koox weyn, waa naftirkeeda kaama yeelayso. Chelsea-na to abaa abaa hor Chelsea ma ciyaarayaan. Ar kulankaa big game waaye iyo ku dhaafi kulankaas, laba kooxood u tartama top fourka waaye oo hadda isku xigaan, waxtaa isku dhibco waa haddana hayey. Sidoo kale asagana kulankan aan fiirino Nottingham Forest, Nottingham Forest iyadoo way jilcanta, iyadoo Man City waa jilcan, sababtoo ah West Ham iyo Leicester City laba shacab waaye. Chelsea bisa ku adag. Chelsea, New Chelsea top four hadday rabaan ilmahan aska reeban iyaga. Labadan kooxood ee kale ah Newcastle iyo Nottingham Forest, Chelsea meel iska saarto hadday rabaan top fourka waaye. Labada hadday dilaan Chelsea markaa waa u fadhisaa runtii. Marka kuwaan waxaan dhihi karaa way yara fududiin iyaga. City kuwaan fududiin. Chelsea iyagana aan fiirino. Chelsea iyaga Nottingham Forest way ku jirtaa, waa Nottingham Forest, Manchester United iyo Newcastle. Inta kooxood ee hadda aan soo tirinayay, labada kooxood ee ugu dhif badnaa waxay ahaayeen Arsenal iyo Newcastle. Chelsea aa soo saddexayso abaa. Horta Newcastle iyo Chelsea ku hadlin, sababtoo ah in adoo top four u dagaalamayo saddexda kulan keliya ay haystay ee tahay xaalka uu kugu adag yahay, hore Liverpool iyo balaayo ula soo ciyaartay, in haddana ay ku dhum yihiin Forest iyo Newcastle oo top four u ooman oo balaayo ah, plus Manchester United inaad la ciyaartid. Haddana inkastoo Manchester xaalku ku adag yahay, haddana markay koox weyn aragtay inay balaayo iska dhigtaa laga yaabaa. Marka Chelsea iyada nafsikeeda xaalka uma qurux badno. Aston Villa nafsikeeda abaaw tii hore tana ka daran. War shib iska dhe, shib iska dhe. Chelsea aaba jani noqonayaan iyo kuwaas kale, Spurs iyo Bournemouth iyo United, saddex kooxood oo weyn oo balaayo ah. Saaxiibayaal, waxa dhici doona cidna ma saadaalin karto, bal waa arki doonaa insha Allah cid u soo bixi doonto fourkan. Kulli waa yani waa la wada dhiiqan doonaa. Alexis Mac Allister, ciyaarahanka khadka dhexe kooxda Liverpool, wuxuu noo hanjabay, wuxuu leeyahay waan u dagaalami doonaa, waan u dagaalami doonaa haddii Ilaah yiraahdo UEFA Champions League seasonka soo aadan leh. Hadalkiisa markii ciyaaraankan aan tix raacno, waxaana ogaa hadalkii uu ku hadla hadda ka hor maalin dhexdaas macalinka kooxda Liverpool Arne Slot. Wuxuu dhahay: "Waxaan dhisi doonaa team runtii xooggan leh." Marka bahdilka loo geysta kooxda Liverpool marka la joogo Champions League, iyadoo loo saadaalina iyo sida fudud easyga ay ku hareen iyo loo bahdiyay iyo PSG ay u gashay, waxay u muuqataa maamulka Liverpool inay dib isugu laaban doonaan, wax badan ay hagaajin doonaan. Dhanka kaleeto, wiilkan aa ujeedin waxaa la yidhahdaa Dean Huijsen. Taageerayaasha Real, saxbiyaal, oo niyadjab weynaa soo gaaray, waayo waxay filayeen in Real cunugan ay kooxda keeni doonto. Maamulka Real waxay soo jareen cunugan cagtis qaali waaye, 50 milyan kulaha, very expensive kulaha. War adinka muwaalantihiin? War cunugan mustaqbal waaye, war kooxa badanaa raadina, war wiilkan wuu idin jecel yahay. War taageerayaasha Real in cunugan kooxdooda kale niyadda gashteen. Haddana Real ninkan gabi ahaan buu heshiiskiisa isaga baxday, sida maalin dhexda uu caddeeyey Fabrizio Romano. Marka wiilkan Real waxaa ku habboonad inay qaataan. Walaahi weeryahay, aad u fiican yahay, waa yar baastama waaye, kubadaha degan ciyaara waaye. Asaga Itaaliya xoog ma laha, laakiin kubadda aqliga ku ciyaara badan. Asaga Raul Asensio midna qub iqaac waaye, midna waa degaya. Marka isku soo bixi lahay, laakiin aawe maamulka Real aad diideen. Laakiin waa laga yaabaa in marka arrinkiis ninkan dib ugu laabtaan, waa macquul, kulli ma hordhacaano. Xidigan aa ujeediin waxaa waaye waa Rafael Leao, iyo sidoo kale yarkan kalena waxaa waaye waa wiilkan ay leeyihiin Williams waaye. Baarkan waxaa la filayay in hadday imaado baasha kala doorasho, hadday imaado Rafael Leao iyo Williams, inay dooran karaan Williams aa loo malaynaa maadaama uu ka yaryahay. Laakiin markaa beer noqday oo baarka marka loo fiiriyo William iyo Rafael Leao, Rafael Leao door bidaheen. Yacni waxay aaminsan yihiin inuu ka xoog badan yahay, maxaa la sheegay, ka xawaaro badan yahay, yani aqli ahaan xitaa uu kusoo baxay dhankan kooxda Barcelona. Marka waxay leeyihiin intii aan qaadan lahayn, wararka sida sheegaan waay baarka. Marka waxaa leeyahay intii qaadan lahayd Barcelona Williams, waxay door bidayaan boqolaal jeer wiilkan ay leeyihiin Rafael Leao. Marka haddii aad tahay taageero Barcelona ah, Leo waa aragtay ninkaana saddex qof, afar qof, ninkan waxa mu sheegahayan asoo qoslaya uu soo gamina, caga u dhalinaya. Cunugan oo hard work ku darsan lahaya, yarkan oo dadaal iyo discipline ku darsan lahaya, yaa hor istaagi lahay? Laakiin xifrad waa hayaa, laacib waaya, laakiin maxay ku tarasahay? Boojo waa qabow asaga dhan. Laakiin ninkan hadduu Hansi Flick qaban lahay, player waa soo saar lahay ama wuxuu isaga tagi lahay. Waxa intaa u dhexey runtii ma jira. Marka Barca saxbeelo waxaa leeyahay marka Rafael u dhaqaaqi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabtida qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil kala noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana iloobin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.